Halkani waa RTN TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warkii oo si wada jira idinkugu akhriyaan anigoo ah Cabdirasaaq Socoto iyo Farxiya Cabdalla Muumin.
Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ee RTN waxaa ugu waaweyn: Natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee dalkani Kenya ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay oo natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo muddo bil gudaheed ah.
Hogaamiyeyaalka Madasha Qaran ee Soomaaliya ayaa dib u dhigay go-aankoodii ku aadanaa in la kordhiyo kuraasta aqalka sare ee 18 laga dhigo, kadib markii cadaadis xooggan uu kaga yimid beesha caalamka.
Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa ka bilowday xulashada beelaha xildhibaanada cusub ee baarlamanka soo socda ee dalkani Kenya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 25 sano kadib dib u furay isbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Martini ee magaalada Muqdisho.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Shanghai Shenhua ee dalka Shiinaha oo xaqiijisay heshiiska qaaliga ay kula wareegayso Carlos Tevez, isagoo noqday ciyaaryahanka adduunka ugu mushaarka badan, iyo kooxda Tottenham Hotspur ee dalka Ingiriiska oo guul muhiima ka gaartay xalay kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League.